Waxaan halkan rabnaa inaan ka dhagax dhigno taallada wasiirka gaashaandhigga aan ugu talagalay inaan uga dhisno deegaankan Sool Joogto ee gobolka Togdheer. Wasiirkaas oo ah nin halgamaaya, nin u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, u taagan inaan dalkan la kala goyn, ayaan rabnaa inaan halkan aan deegaankan taallo uga dhisno haddii Ilaahay idmo.
Waa tan oo kale haddii aad maqli jirta Soomaali abaalka loo galo waa ay guddaa, waa dad wax kale haddaad maqli jirto, waa tan oo kale. Wasiirka gaashaandhig Axmed Macalin Fiqi ayaa loo dhisayaa taalo lagu maamuusayo kadib halgan dheer labadii sana lasoo dhaafay u galay si uu u difaaco madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana loogu dhisay, haddaan ku dhaho, halkii oo ku dhashay halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo aan ognahay taarikhda Soomaalida ku leeyahay iyo halgankii xornimada Soomaaliya uu usoo galay. Dadka halgamayaasha iyagoo dhintay ayaa la xusaa, laakiin Axmed Macalin Fiqi isigoo nool ayaa taalo loo dhisayaa si loo maamuuso maqaamka uu ka joogo ilaalinta iyo isku xirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa halka laga dhisayo, sababaha ku mutaystay 3 sano ama 2 sano halgan oo waday iyo saddex dagaal uu soo galay marka halkan uu soo gaaraya ama lagu maamuusayo taalo noocan loo dhiso lana xasuusto Axmed Macalin Fiqi halgamanadiisa ama halgankiisii midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Marka hore intaa muuqaal ku faahfaahin waan ka codsanay lagna saartay, sidoo kalena nagu soo birtid kana mid noqoto saaxiibada joogta halkan aan ku wadaagno macluumaadka. Haddaba kadib dagaal Axmed Macalin Fiqi uu soo waday in uu ku difaaco madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waa la maamuusaya, laakiin saddex qaybood ayaan kasoo qaadaynaa halganka uu Axmed Macalin Fiqi ku mutaystay in dadka Soomaaliyeed ay abaal u gudaan isigoo nool waliba. Axmed Macalin Fiqi horta wasiirka hadda waa gaashaandhiga, laakiin saddex xil uu ka mid yahay wasiir gaashaandhiga uu soo qabtay muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda 4 sano kusii dhow. Bilowgii waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha, deetana marka uu bilaabo dagaalkii na dhex maray ama xadgudubkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay qeybo kamid a badda Soomaaliya ku seexdeen, dagaalkaas uu qeyb ka ahaa soo jooga wasaaradda arrimaha gudaha oo aanu ka dhiidhiyey isagoo arrintaas diiday, isla markaana qeyb ka ahaa juhdiga dowladda Soomaaliya ay gelisay ka hortagga difaacaasi. Isla waqtigaas 2024 waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Dagaalkaas halkaas ayuu kasii waday ilaamaa laga guuleysto Etoobiya in damaceeda ay dib uga laabato. Arrintii dibka soo dhamaatay, waxaa bilowday dagaalkii Laascaanood, qeyb ayuu ka ahaa oo dadkaas idin iyo afba oo ku taageeraya asagoo wasiirka arrimaha dibadda joogo, marna wasiirka arrimaha gudaha joogo. Mar saddexaad waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhiga oo waxaa loo baahday dagaal gudaha ah si loo sii xoojiyo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Haddana kaalin weyn oo qaatay, laakiin waxaa muuqata haddana dagaalkii ugu dambeeyey ee ugu cuslaa aan la galnay Israa'iil inay madax banaanida Soomaliya kusoo xadgudubtay, kaalin mugla ayuu ka qaatay isagana. Meel walba oo fagaaraha uu taagan yahana si cad u sheega arrinta madax banaanida Soomaaliya in lama taabtaan tahay. Sidoo kale waxuu kamid ahaa xaleemasaarkii Firdhiye ee dhowaan ama maalintii Sabtida ka dhacay magaalada Laascaanood, wafdigii tegayay maalintii Khamiista ayuu qayb ka ahaa. Deetana wuxuu tagay furmaha dagaalka deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Ceynaba, halkaas oo weliba si adag uu kaga hadlay difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Fiqi ma qarsado waxyaabaha lagu difaacayo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan marka la arko mucaaradka dagaalka ama maxaa lahay xadgudubka Israa'iil iyo Etoobiya kusoo qaadeen madax banaanida Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Fiqi marka wuxuu kamid yahay wasiirada ugu saameynta badan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego fagaarayaasha caalamka iyo sidoo kale kuwa maxalliga ee gudaha, kana rusheega rabitaanka dowladnimada Soomaaliya xilligan. Haddaba marka si loo maamuuso deegaan lagu magacaabo Sool Joogto, hoostaga magaalada lagu magacaabo Buuhoodle ee gobolka Togdheer, oo uu ku dhashay Allah naxariistee halgamaagii weynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa taale looga dhagax dhigay si loo muujiyo loona maamuso halganka midnimadoonka Soomaaliya oo looga hortegayo damac walba oo dalkan lagu kala qaybinayo. Haddaba Sool Joogto taaladii waa la dhagax dhigay, waxaa la filayaa mar dhow in halkaasi taalo rasmi laga dhiso, laakiin shalay ayaa taalada si rasmiga loo dhagax dhigay. Saraakiil ciidan iyo dadka deegaanka oo halkaas ku sugnaayeen oo ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga ama munaasabadda lagu dhagax dhigayay taalada wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inuu ku muteystay ilaalinta midnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Haddaba nabadda muuqaalkan waa dhagax dhigii iyo waxyaabaha halkaas ay ka sheegeen marka loo eego Axmed Macalin Fiqi dadaalkuu soo galay 2 sano iyo dheeraad ama 3 sano uu ka mid yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta waxaan halkan rabnaa inaan ka dhagax dhigno taallada wasiirka gaashaandhigga aan ugu talagalay inaan uga dhisno deegaankan Sool Joogto ee gobolka Togdheer. Wasiirkaas oo ah nin halgamaaya, nin u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, u taagan inaan dalkan la kala goyn, ayaan rabnaa inaan halkan aan deegaankan taallo uga dhisno haddii Ilaahay idmo. Marka taalladii ayaan dhagax dhigaynaa. Taalladaas taalla maamuus weeye. Waxaan ku maamuusaynaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ah wasiir u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, mujaahid Soomaaliyeed. Deegaankani waa deegaan taariikhi ah, deegaankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku dhashay weeye. Balligan weeyaan balliguu ku dhashay, bardhow baan arki doonaa insha Allahu tacaala. Halkanna waa magaaladii Sool Joogto oo ah gobolka Togdheer. Wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa kugu dhiiri gelinaynaa midnimada aad u taagan tahay inaad usii taagnaato. Fariin kalaan rabaa inaan diro. Waxaan arkayseen maalmahan nimankiioo kulligood dhaaranaya: "Wallaahi hadduu yimaado, wallaahi waa dhuusaynaa, waa soo ridaynaa, waa ba'aya." Niba beenta waxaad ku darsateen dhaar beena. Awal been khaliya sheegi jirteen, haddana dhaar beenaad ku darsateen. Madaxweynihii waa joogaa, yarkiina waa arkayana kaa shalay Caynaba jooga. Waxaan kaloo leeyahay, waxaa la yidhi islaam baa berigii hore reeruhu guuri jireen ayaa waxaa dhacday baa la yidhi, dadka waaweyn waxaa la odhan jiray: "Xoolaha tubtooda soo raaca, waa laydinka hor imanayaa." Islaan reere habeennimo guuray daba socota baa reerahaas waxaa caydhsanaya libaax dhal wata, dhashiyuu meel kaga tegey. Islaantiiba waxay aragtay libaaxii yaraa dhashiisiyo meel jiifa, nayl bay moodda, way iska soo xambaaratay. Markuu waag bariyey bay ciddiyihiisaa ku yidhi, ilan libaax bay wadataa, nayl ma wadatee. Markaasay intay soo jeedisay bay tidhi, waxay aragtay inay libax wadato. "Hooya," bay tidhi, "ku gablame, kuma garanayno, kuma soo qaateen." Intay dhulka dhigtay. Haddaad Yuhuudda haddaad taqaanaan maydaa soo qaadateen, isaa ku gablamadaasuu ku jira.
Sida uu generaalku sheegay, taallada horta waxaan ku maamuusaynaa oo saaka halkan uga dhisaynaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, halgamaaga weyn ee qalaska baanu taallada horta kaa ku maamuusaynaa. Waxa la yidhaahdo waxa uu keenay dhiirigelin aan caadi ahayn, halganka mar walba la garab taagnaa maamulka Waqooyi Bari. Waxaa weeye halkan waxaa ku taalla taalladii Sayid Cabdille Xasan. Waanu tegi doonaa insha Allah, iyana waad arki doontaan, iyo taalladan waan isku soo qaban doonaa. Waa sayidka labaad buu noqonaya ama sayidka saddexaad. Sayidka labaad waxaa la yidhaahdaa Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha. Sayidka saddexaad buu isna noqonaya insha Allah. Wasiirka gaashaandhigga horta waa ku dhiirigelinaynaa sida wanaagsan uu soconayo iyo sida uu midnimada Soomaaliyeed u raadinayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa qoladan aanu dariska nahay Somaliland ama SLM, aad ugu dheeraan maayo oo taliyaha ka hadlay oo ka mahmahay weliba, laakiin waxaan u sheegayaa oo xaqiiqo ah, Soomaaliya waa mid mana kala go'ayso. Waxaad 34-ka sano dadka ku shubayseen, welilaha intaad ka yaabtaan dhaarta beentaa iska daayo, dib uga soo celiya. Haddaad taa dayn weydaanna, berrita waxaa lagu dhawaaqayaa stateka Awdal State baa lagu dhawaaqayaa, dabeetana adoo laba gobol baa lagugu soo noqonaya.
Halkan saaka sida wasiir saraakiisha iga horreysa ay ka hadashay, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaanu uga dhagax dhiganaa taallo soo dhoweyna, wuuna ku mahadsan yahay. Magaaladeeda deegaanku waa deegaanka Soo Joogto. Ciidamadii maamulka Waqooyi Bari baa halkan wasiir kugu soo dhoweynaya, kugu sugaya. Waxaa weeye soo dhoweyn wacan.
Haddaba wasiir Axmed Macalin Fiqi isagoo nool in taalo loo dhiso laguna maamuuso sidee kula tahay? Sidees u aragtaa in deegaankii uu ku dhashay halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan agtiisa taalo kale looga dhiso oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan Axmed Macalin Fiqi waa halgamaa ilaaliyana midnimada, madax banaanida iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya? Soo dhawow, Aragtidooda noo muhiim.